Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee xukuumadda iyo bahda ganacsiga, bahda dhaqanka, aqoon-yahanka, jaamacadaha, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad inoo ah oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba farxad u ah isku tashiga iyo tala wadaagga waataynu maanta xusayno 30 guuradii ka soo wareegtay aasaaska iyo dibudhiska, dib u kicinta hay-adaha ugu mudan qarankan oo ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mid ka mid a astaamaha qaranka hirgelintiisa oo ahayd inuu qarankani yeesho lacag u gaar ah, maadaama xorriyaddiisii dib uula soo noqday 1991-kii. Mudane madaxweyne, dokumentariga aynu aragnay laga soo bilaabo maalinta 91-ka ilaa yoomuna haada 2024-kaba goobjoog baad u ahayd. Ganacsatada waaweyn ee dalkuna oo Xaaji Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaaliyana goobjoog bay u ahaayeen. Marka waa xasuusinuun ee maaha wixii idinku aad dhidibada u taagteen ayuun baanu dib u xasuusinaynay bulshadeenna Somaliland. Mudane madaxweyne, hay-adaha maaliyadeed oo baanka dhexe uu yahay hooyadood waxa weeye rukunada ugu waaweyn qaranka. Taa macnaheedu waxa weeye haddii bangiga dhexe dhismo, hay-adaha kale maaliyadeedna way dhismayaan. Waxaynu halkan u soo joognay oo madaxdii markaa baanka dhexe iyo shaqaalahooduba ay ka warbixiyeen in laga bilaabay sida qaranka intiisa kaleba looga bilaabay meel madhan, in laga bilaabay, in baanka dhexe uu ka soo bilaabay guri dusan hoostii. Maantana waxaad noo dhagax dhigtay oo farxad noo ah inaynu uu yeesho baanka dhexe dhismaha qarankan ugu qurux badnaan doona oo ah xaruntiisii guud oo maanta aada noo soo dhagax dhigtay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo madaxweynayaashii hore. Intii dhimantana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay cimriga ha u dheereeye, ee doorkay mar kasta ku leeyihiin amba ha ku lahaydeen dhaqaajinta iyo horumarka baanka dhexe. Ku dheeraan maayo wixii aan odhan lahaa documentarygaynu ku aragnay. Wuxuun baan leeyahay halkaa laga soo bilaabo, mudane madaxweyne, maanta wuxuu taagan yahay baanka dhexe inuu maamulo lix bank oo shan ka midi ay shaqeeyaan oo bangiyada waaweyn ay ka mid yihiin ee qaranka, horumarnaha ugu badanna iyo maalgashiga ugu badanna muddooyinkii u dambeeyey dalka gelinayay. Waxaa kaloo baanka dhexe uu maamulaa shirkadaha mobile moneyga ah oo saddex ah oo aan isleeyahay adduunka waynu ugu horeynaa. Baanka dhexe markii aynu hirgelinay e-shilinka iyo e-cashier-ka, e-shilinku waxa weeye shaqaalaha dowladdu inay lacagtooda ku qaataan moobeelada amba akoonadooda moobeelada ay ugu soo dhacaan. Waxaynu muddaba ku jirnay oo mudane madaxweyne dhowr iyo tobankii sano, 14-kii sano ee xisbiga Kulmiye dalka xukumayey, 2010-kii siyaasaddii la qaatay ee ahayd ee xukuumaddu qaadatay in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha dowladda, in caaglaha lala dagaalamo, ayaa intii hore oo dhan xeerarka iyo siyaasadaha la waday. Laakiin 7dii sane u dambeeyey waxaa hirgalay inay sistamyadii shaqeeyaan oo sistamkii maaliyadda BFM ku dhaqan galo, sistamyadii bangiga iyo bangiyada kale isku xidhnaana uu dhaqan galo. Taasi waxay mudan madaxweyne keentay in qof waliba xuquuqdiisa uu ku helo moobeelkiisa. Maanta ma jiro, waxaan filayaa payrollkana kuma jiro caag leh cid lacag aanay lahayn qaadatay.
Cid mushahar iyo lacag ku lahayd dowladda oo weydeyna ma jirto. Taasi waxay ka mid tahay guulaha aynu ka gaadhnay. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, aynu hirgelinay oo ay inoo sahleen technologyga aynu isticmaallo ama mobile moneygu in cashuuraha lagu qabto, waxa la yidhaha e-cashierka, oo wasaaradda maaliyaddu halka markii hore ay dhib ku ahayd kaashka qabashadiisa iyo kaashka xarayntiisa oo dhibaato badan ahayd, in imika electronically lagu qabto oo mobile moneyga lagu qabto, deetana sidaa ay khasnadii dhexe ku yimaadaan. Taasina waxay fududaysay, ay culays badan ka qaaday in dakhliga qarankuna kordho, dadka muwaadiniinta aanay u sahlanaato inay cashuurta iska bixiyaan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyinba, horumarkaynu gaadhayno waxaa ka mid ah inaynu adduunka ku xidhanno oo aynu ka mid noqonno. Kolley ganacsatada halkan u badan waxaa lagu baahi badanyahna waxa weeye dalkani inuu helo SWIFT u gaara oo uu kula macaamulo bangiyada gaarka ah, amba payment iyo gateway u gaaraho oo lagula macaamilo adduunka amba internationally. Meel fiican bay maraysaa. Aasaaskiisii wa idinka arkaya core banking systemka, kaasoo iminka aynu daah furi doono oo madaxweynuhu halkan inooga xusi doono in qaybtiisii hore ay dhaqangal tahay, oo inamada halkaa fadhiya ay inoo daah furi doonaan fayskiisii hore ee aasaaska ahaana uu dhammaystirmay. Taasi waxay inoo sahlaysaa baanka dhexe inuu maanta ku xidhmi karo any international payment system kasta inuu ku xidhmi karo, iyadoo aynu isticmaali doono sistamyada adduunka ugu qaalisan. Shirkadda core bankinga sameeya adduunka waxaa u hogaamisaa shirkadda Temenos la yidhaaho. Waa shirkaddii heshiiska aanu kula soo gallay Imaaraadka, oo runtii ilaa dhowr iyo 80 bangi dhexe iyo ilaa iyo 100 iyo dhowr iyo 60 bangi sistamyada u samaysa. Waxaana fulinayaa shirkad la yidhaha NDC amba System Limited, oo halkan ay nala joogaan injineeradoodii iyo project managementskoodii oo dalka deganaa, oo iminka muddadii 6da bilood ahayd baa developmentka iyo samaynta systemka ku jiray. Mudane madaxweyne, waxaan kusoo gebagabaynayaa bahdeenna maaliyadeed meel fiican bay maraysaa. Bangiyadii baa jira, microfinancing companygii baa jira, mobile companygii baa jira, xawaaladihii baa jira oo iyagu ahaa runtii lafdhabar ka dhaqaale ee dalkani leeyahay. Waxyaabaha aynu ku badbaadnayna waxaa ka mid ahaa xawaaladaha. Inkastoo roolkoodii iminka bangiyadu qaateen, haddana waxa weeye xusuustooday leeyihiin. Ila alaanna qurbo jooggeenna iyo dalka waxa isku xidhaa waxa weeye ee lacagaha adag dalka soo geliya waxa weeye xawaaladaha. Iyaguna ilaa 16 xawaaladood ayaa jira. Waxaa jira, mudane madaxweyne, shirkadaha mobile moneyga saddex baa jira sidaan sheegay oo laysan haysta. Waxaa jira insurancekii oo isagana hay-adda qaranka ee insurancku ay maamusho, oo isaguna runtii dhammaystiraya hay-adaha maaliyadeed inay taabagalaan amba inay matalan maalgelintay bixinayaan noqoto mid insurance leh. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa 7daas saneed xilka haysay dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaana shilinka Somaliland oo aynu maanta u fadhino aasaaskiisii iyo daabacaaddiisii u roreysay 30 guuradeedii, xeerarkii iyo wareegtooyinkii aada soo saartay 2018kii ayaa dhaqaalaheennu ku fadhiistay, shilinkeenuna ku fadhiistay, kana mid noqday lacagaha ugu degan Geeska Afrika. Waayo, innagoo dibadda caawinimo ka helin, isagoo dhaqaalaheennu kooban yahay, ayaa haddana waxaynu maaraynay oo siyaasaddaad nagu hogaaminayso aynu ku maaraynay in dhaqaalaheennu iyo lacagteennu ay xasiloonaato. Waa laga yaabaa in la yidhaaho oo maanta shilinkii waaba hoos baaba u dhacay, maxay tahay? Xumadda doorashadaa iska leh oo baaxaadega doorashadaa iska leh. Waynu garanaynaa doorashadu ma sahlana, dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaquba xilliyada doorashada runtii way istaagaan, laakiin waxaynu rajaynaynaa doorashadaba inagoon ka gudbin inuu halkiisaa ku soo noqdo. Bale iminka laftigeeda 3% weeye waxaa hoos uu dhacay. 3%-gaana waxaanu bulshada u damaanad qaadanaa, aanu ugu bishaareynanaa inuu halkiisii kusii noqon doono. Mudane madaxweyne, 30kaa sano baanku wuxuu hiigsanayey Inuu bangiyada adduunka ka mid noqdo, bangiyada Geeska Afrika intooda badan xubnaynu ka nahay, maadaama aynu ku dhaqanno nidaamka Islaamka, hay-adda maamusho bangiyada Islaamka ee AAOIFI la yidhaahna xubin baynu ka nahay. Aqoonta iyo si loo kordhiyo waayo aragnimada iyo khibradda shaqaalaha baanka iyo hay-adaha kale maaliyadeedna, hay-adihii institutionskii baanu samaynay maxadada ahaa. Marka waxaan odhan lahaa, annagoo madaxweynaha uga mahad celinaynaa, bangiyada gaarka loo leeyahay, hay-adaha kale maaliyadeedna wada shaqaynta fiican aanu leenahay uga mahad celinaynaa. Dalkani wuxuu halkan kusoo gaadhay waa wada jir, dhaqaalaha waxaynu ku dhisnay waa wada jir, isagoo burbursan baa la soo galay. Maantana caasimadda Hargeysa waxay ka mid tahay caasimadaha ugu waaweyn. Anigoo runtii madaxdii kala duwaneyd ee baanka soo martay iyo shaqaale weynihii baanka oo runtii muddadaa 15kii sanee horeba ku soo waday iskaa wax u qabso sida dalkaba loogu soo waday, oo Jaamacan Cilmi uu inooga warramayey, iyo Xuseen oo ah boorka ka mid ahoo isaguna ahaa agaasinkii ugu horreeyey baanka loo qaatay, iyo odayaasha iyo hablaha kale ee baanka jooga, runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaan iyo marwooyin, waxaanu idinka mahad celinaynaa sida fiican ee runtii had iyo jeeraale bulshadeenna iyo ganacsatada iyo madaxda qarankuba ula shaqeeyaan baanka dhexe. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.